Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adduunka intaad joogto wax kaa yaabiya waad arkaysaa. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa, ninka ragga ilmaha ka soo jiida waxaan ahayn wuu la kulmaa intuu adduunka joogo. Waa yaabanaha maantay. Waxaan kaa codsanayaa oo aan maanta si buuxda kaaga codsanayaa, share garee iyo sii gudbi maahan, meel kastaba geli. Haddaad igu fakar tahay, fideogan maanta ha dhaafin. Hadda waa xaqiiq. Waxaan fiirsada, la tacajiba, la yaaba, la murugooda arrin odayaal ay ka hadlaayeen oo baraha bulshada la soo geliyey. Odayaashu waxay sheegayaan inay yihiin odayaal Mareexaana. Baabuurkii 150-ka fuusto oo qaraxaa saarneed oo Beledweyne loo waday, oo bahashii lagu qarxin lahaa baaruudda ahayd, xataa dadka ay la soo bandhigay, oo waxyaalihii ooyalka qarxin lahaa dadka ay soo bandhigeen, nimankii qabto askarta macawisleyda ahaa, niman sheeganayaa soo baxay. Waxay leeyihiin, annakoo beesha Mareexaana baabuurkaas xawaaldaa naga dhacay, Beledweynaa nalooga dhaca, Cali Jeeta amarkiisaa lagu dhaca. Soo dhowaada. Marka inaan baabuurkaas dul istaagaan rabaa, wixii Beledweyne ka dhacay iyo wixii ka dhacay, ii sheeg, Hiiraan oo qaraxa ahayd. Anuu maantay cidaan u haystaa, dembi igu noqon mayso, cidaan u haystaa. Baabuurkaan ogaa oo yoomal qiyaamaha ahaa oo Beledweyne haddii lagu qarxiyo kala bar ay dumi lahayd. Haddiiba nima sheegteen Aamine Maxaa Cabdi, saddexdii qarax, qaraxii Fahad Yaasin maalintuu imaanayay, wax alla wixii Hiiraan ka dhacayay ciddaasaa iska lahayd, ku dambaabi maayo. Waxaan maalin walbaba niyaddeeda iyo qalbiga ku jiri jirtay, Hawiye asagaa isdila, asagaa qaraxyada isku soo xira, asagaa maaragtay, ii sheeg, balaayo isku ah, asagaa la isku sallada. Meeshaan ka odorosayey xataa hal hamin kuma fakerin Mareexaanaa Hawiye qarax usoo diray. Weli kumaana fakerin. Nimanku intaas inay ka wadanaysan yihiin aan u malayn jiray. Waxaan u malayn jiray nimanku intaas inay ka fiican yihiin. Baabuurka ogeedoo taraagga ahaa oo intaa ogeed buuxay oo wixii qarxaya ay saarnaayeen, ninka maanta inta idaacad soo fariista yidhi baabuurkaas annakaa iskalen, intaan sheekadu ay ka daba imaanoo baaritaan ku imaan oo aan asaga la sheegin ou hadla. Cadowtinimada iyo dhibaatada iyo waxa nalagu dulhayay ilaa 91-kii, waxa meesha nimanka laga abuurayey iyo dhibaatada nalagu dulhayay iyo cadowtinimo inay tahay ugus waxna lagu dul abuuray, maanta aniga iyo caddaad. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan maanta hadalkaan iga ahayn video iska duub iska hadal. Wallaahi waa iga serious. Baabuurkan ogaa haddii odayaal inta usoo istaageen ay dhaheen annakaa iska lahaynoo ree hebela, intaa iyaka baaritaan ku imaanna ay soo sheegeen, wallaahi bilaahi tallaahi Hawiye inuusan gacan ku jirin. Ilaahaygi nafta igeliyaan ku dhaartay, nimanka ayakaa aan la dagaalayno waa niman lala heshiiyey oo Hawiye lagu talagala wey. Waa dhaarta maanta. Subxaan Allah, waa qaracma mar, waa yaaba mar, odayaashaan fiirshaa, hadalkood inaan dhegaysanaa u malaysaa, waa ku soo ceshadaa, mar labaadaan ku soo celiyaa, waa dhegaystaa. War wuxuu indha adagaa baabuurkiiyaan fiiriyaa, alwaaxyo iyo fuustooyin 150 shidaa nafataa, 150 oo yala aan noo saarneed oo fuusto ganacsiyu ahaa, baaruudaa saarneed oo wax qarxinaysa. Waxaa weeye, haddii caqli uu leeyahay Hawiye, uusan sixranayn oo uu dad damiirkooda nool uu yahay, maanta way fahmi karaan meesha laga soo weerari jiray iyo meesha qaraxyada looga soo diri jiray. Rag ugusta ku dhex jira oo aniga isa kay qariya ayaa waxay dhihi jireen intay message ii soo diraan, ninkaan la yidhaha Abu Muscab cadaawad weyn oo Hawiye u qabaa, Hawiyena wuu gumaadaa, qolo kalena gumaadka uma ogola. Abu Muscab ninka la yidhaahdo, wallaahi bilaahi tallaahi, niman ugusa oo iskuukay sheegay inay nimanka ku jiraan kana xun yihiin waxa socda. Xataa waxaan ku yidhi ka baxa, inta message la wadaaga ka baxa. Waxaa weeye marka maantay waxaan la yaabay oo aan la yaabana oo aan maanta qaadan waayo mari weyde, yaa ugus ninka u kaalmeynaya oo Hawiye ah oo ayadoo saas Hawiye loo gelaya garab taagan, ninka Hawiye saas u gelaya oo aan madax ka ahayn oo aan waxba ku qabin, oo weliba inta lasoo tashkiiliya laleeyahay dadkaaga isku soo qarxi. Ninkaas wax lagu sameeyey anigu ma sheegi karo. Waa sixran yahay, damiir laawe, dad aan dadkiisa aqoon oon waxa loo dhibaayo aqoon oo jaahila oo aan aqoon lahayn, Ilaahay ka dheeraadaan ka soo qaadaya. Waa yaabana.
Maantay ayaan life ku jeexjeexi doonaa Ilaahay idankiis.